Waxaan aada ugu faraxsanahay in lasoo gaaro heer gabagaba ah ee doorashadii oo muddo ku dhow 2 sano haatan soo jiitamaysay. Waxaynu haatan soo gaarnay xilligii guddoonkii doorashada baarlamaanka, taasoo iyaduna u gogol xaareysa in la doorto madaxweynihii. Ilaa hadda rag badan oo aada u qiimo leh baa sharaxan. Marka aad eegto guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiyaha aqalka sanadka, aad baan ula soconay, waanu dhegeysanay doodii xildhibaano badan oo u sharaxan guddoonka aqalka sare. Aqalka hoose haddaan ku horeeyo, guddoomiyihii hore ee waqtigiisu dhammaaday ayaa sharaxan. Waxaa sharaxan guddoomiyaal kale uu ka mid yahay dad khubara ah oo muddo kusoo jiray baarlamaanka, uu ka mid yahay Shariif Maxamed Cabdalla, Xasan Cabdinuur nin la yidhaahdo oo dhalinyara isaguna sharaxan. Waxaa isaguna sharaxan oo aan u malaynayo horeyna inuu ugu tartamay xildhibaano kale ayaa sharaxan. Marka aad baan ula soconay doodooda. Walahi doorashadaas ka dhacday gobolka Gedo, Ceel Waaq iyo Garbaharey, la sheegay in laba doorasho ay ka dhaceen, waa ayaan daro, waa nasiib xumo. Waxaana ku xasuusinayaa in doorashada gobolkaas ka tirsan Jubbaland ay tahay dhibaatada ugu weyn ee doorashada dib u dhigtay la isku hayay. Haddaad xasuusato waxyaalihii shirarkii ka dhacay Dhuusamareeb 2, 1, 2 ilaa 3, doodda ugu weyn waxaa hareeyey oo had iyo goor laga hadlayay waxay ahayd doorashada sida loo qabanqaabinayo gobolka Gedo. Marka hore waa inaan hoosta ka xariiqnaa gobolkaasi inuu ka tirsan yahay maamulka Jubbaland, isla markaana uu hoos imanayo guddiga doorashada Jubbaland iyo guddiga doorashada heer federaal. Laakiin waxaad moodaa in arrintaasi ay tahay arrin siyaasadaysan oo laba dhinac ay ku herdamayaan. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo jecel dadka halkaa ka soo baxay inuu saameyn ku yeesho deegaankaas, iyo madaxweynaha Jubbaland oo isaguna leh gobolkaani gobol ka tirsan weeye Jubbaland, ma aha in la gacan dhaafo, guddiga doorashada Jubbaland waa inuu hoos yimaado. Khilaafkaasina khilaaf muddo dheer soo jiitamaya ayuu ahaa. Dhinaca sharcigana maaha waxa la isku hayaa, waa arrin siyaasadeed. Codadka halkaa ka soo baxaya cidda helaysa unbaa had iyo goor loo tartamaya. Waxaanse filayaa guddiga FIIT iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo u xil saaran doorashooyinka inay iyagu soo dhoweeyeen oo ay taabacsan yihiin guddigii ergadii doorashadii xildhibaanadii ka soo baxay Ceelwaaq. Waxayna u badan tahay in kuwaasi ay noqdaan kuwa saxa ee kusoo baxa, ka mid noqda golaha baarlamaanka, haddii isbedelo kale aanay dhicin oo yacni aan dib loo dhigin oo baarlamaanka aan loo dayn inay iyagu ay go-aan ka gaaraan. Lakiin hadda sida wax ku socdaan, awoodda waxaad moodaa inay kuwaas leeyihiin. Dhab ahaantii xaaladda ammaanka ee waddankeenu 5-tii sano ee u dambeeyey isbeddel ballaaran ma ay samayn, oo dowladdan waqtigeeda dhammaaday oo laga filayay inay gobollo badan ammaanka wax ka qabato. Waxa ayaan darro ah in maanta magaaladii Muqdisho dhexdeedii, xaruntii baarlamaanka, cabashooyin dhinaca ammaanka ay kasoo yeerayaan. Wayna ogeyn dad baa ku waxyeeloobay fadhigii koowaad ee baarlamaanku ay fadhiisteen. Shalayna waa la sheegay in cillad ay ka dhacday. Waxaan jecelahay in baaritaan rasmi ah lagu sameeyo sababaha waxaan keenaya walaacaas isa soo taraya ee wax u dhimaya habsami socodka baarlamaankana waa la qabnaa. Wallahi ilaa iminka arrinta Puntland madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka soo dhex gashay, arrintaas waxaan is leenahay waa ayaan daro. Ma uu jirin khilaafkaasi markii uu hore uu madaxweynaha Puntland ku dhawaaqay inuu sharaxan yahay dowladda federaalka ah. Waa wax dib ka soo cusboonaaday. Waxaan jecel lahay in nabad lagu soo dabaalo oo madaxweyne ku-xigeenku sida dastuurku dhigayo waa sii haye, ama marka uu madaxweynuhu maqan yahay ayuu si ku meel gaar ah talada dalka usii hayaa. Warqaddii uu soo saarana intaa uunbaa ku qorayd. Waxaan jecelahay wax la siyaasadeeyey oo laga badbadiyey inay tahay, laakiin roolkii markii horeba uu dastuurku siinayey ayuu ku qoray oo soo saaray warqadan inuu roolkaasi qaatay, waana wax dastuurku u ogol yahay. Waxaan jecelahay inaan ugu baaqno madaxweyne ku-xigeenka xilligan ay Puntland madaxweynaheedii uu ku jiro doorasho iyo olole dowladda dhexe ah.
Oo markii horena ay isla qaateen labaduba, madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku aanu ka qabin wax concern ah. Waxaan jecel lahay in hawshaasi ay sideedii ku socoto. Haddii uu guuleysto madaxweyne Siciid Cabdullaahi Denina, dee dabcan dastuurku wuxuu dhigayaa inuu madaxweynaha toos ula wareego madaxweyne ku-xigeenka oo Puntland isaguna uu waqtigiisa qaato, waana sida aanu jecel lahay inay ku dhammaato. Magaalada Gaalkacyo iyadana tacsi baan ka dirayaa dadkii ku dhintay, intii ku dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha caafiyo. Nin nabadoona oo qaali ah baa wax ku dhibaato ka soo gaartay, ku dhaawacmay. Askariya saraakiil baa iyadana dhaawac iyo dhimashaba ay ka soo gaartay. Ayaan daro xilligan inay ka dhacdo Gaalkacyo. Gaalkacyo si aad og tahay awood badan baa la geliyey iyo dhaqaale iyo naf loo huray marka ay timaado dhinaca amniga. Wasiirka arrimaha dibadda oo halkaasi booqasho ku joogay ayaa la sheegayaa iyo ciidamo Puntland ka tirsan inay isafgaran waa uu soo dhexgalay. Arrin si kedisa ku dhacday bay ahayd. Waxaanuna jecel lahay in iyaduna nabad lagu soo dabaalo. Way jirtaa in dowladda Puntland ay ku eedeysay wasiirka arrimaha dibaddu inuu hurinayo arrimo siyaasadeed iyo colaad gobolka uu ka hurinayo. Wayna dhici kartaa oo xukuumaddan waqtigeedu dhammaaday faragelin fara badan bay ku haysay Puntland 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin waxaanu leenahay war waqtigii doorashada baa la joogaaye, dadka yaan dhibaato la dhex dhigin, nin waliba ololihiisa iyo doorashadiisa ha u diyaar garoobo sifa nabadgelyaha. Wallaahi la wareegidda madaxweyne ku-xigeenka Puntland inuu la wareego madaxweyne xilka madaxweynaha waa inay ku timaadaa sifo sharci ah. Marka madaxweynuhu meesha ka baxo ama dee iscasilo ama si kaleba ay xaalad kale ugu timaado ayuu dastuurku ogolyahay inuu la wareego. Laakiin madaxweynihii oo weli jooga xilka oo aan iska casilin, ilama aha inay suurtagal tahay in madaxweyne ku-xigeenku uu kula wareego dhinaca sharciga marka la eego. Arrintan kale ee dadku ay leeyihiin hadduu isu sharaxay xilka madaxtinimada federaalka madaxweynihii Puntland waa inuu banneeyaa booskan, arrintaasi arrin sharci ku fadhida ma aha. Taarikhda haddii dib ugu noqonana, waqtigii madaxweyne Cabdullahi Yusuf, Allah u naxariiste, isagoo Puntland madaxweynaha ka ah ayuu u tartamay dowladda federaalka kuna guuleystay. Markaa kadib ayuu iska casilay xilkii, madaxweyne ku-xigeenkiina uu la wareegay. Tii hore oo soo tiilay unbaa la raacayaa oo sidaa unbay ku soconaysaa sida aan jeclahay.
Muuqa quruxdana mar waxaan idhi
Mudan Qalanjo Style.
Ya malyuuniyo kunka mudane imil xunkaa jira.
Maqanaha mahsan iyo midkaan wax ogaynow, dantu waa mahuraane. Mudan Qalanjo Style aan micneeye iga koobi.
Muggaad sheegta Mudan Qalanjo Style, maankaa iga doomay.
Mudan Qalanjo Style dhar weeye mug leh, nadarkiisuna muuqdo, midab inantii xidhataa haddii mugdi la geeyo ifkeedaa ka muuqda.
Qurux badanidaaye qaayo weynidaaye.
Argabartaan loo gedin dharkaas waa ku murugtaa.
Qalanjo Style mudan weeye mudan, mar haddii ubadkaagu maanta ku ciidayaan farxad bay milkiyeen.
Maanka deeqay maalihiya leyliya ku miicsada.
Dharka ciidda sanadkan ee Mudan Qalanjo Style waa dhar isku darsaday qurux iyo tayo, waana dharka ugu bilicda iyo nuurka badan dharka gabdhaha ciidda sanadkan. Mudan Qalanjo Style waxa uu ka kooban yahay saako ish calaa ah, xijaab nuur calaa nuur ah, boorso qurux badan iyo taajka ubaxa ee qaataan qoyska boqortooyada, weliba wuu ifayaa. Dharka Mudan Qalanjo Style waxa aad ka helaysaa goob kasta oo lagu iibiyo dhar, ama ugu hagaag Cadceed Group, ama la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.